Agaasime Maxamed Saleebaan, isuduwayaasha, cuqaasha ugu horeeyaan, madax dhaqameedka guud ahaan, dhalinyarta ururkan loogu magac daray Abwaan Cali Sugulle abaabushay, saxaafadda, marti sharafta kale, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdsalaan, runtii kolley waxaa la yidhi madal gaaban hadalkeedna gaaban. Hadalka waa soo koobi doonaa, waayo meeshoo kulul awgeed oo dadkuna badan yihiin. Taariikhda Allah u naxariistay Abwaan Cali Sugulle, taariikh dee laga sheekay qof wakti kooban lagaga hadli karo ama laga sheekeyn karo maaha. Wax badanna waa laga yidhi runtii. Anugu waxaan ku dari lahaa waxyaabaha intaan ka aqaano. Kolley abwaanka abwaan ma ihi, laakiin heeso badanuu runtii tahay aqoontu qofku intuu Ilaahay eebba gashay. Abwaanka taariikhdiisa kolley mar haddaynu unugnay ururkii la unkayo ama ciddii qaban lahayd, taariikhdiisa kolley iyo bugaagtaba waa la diyaarin doonaa oo halkaa ku koobi mayno. Haddii inta Allah u naxariisto abwaanka, waynu u ducaynaynaa, Alla godka ha u nuuriyo. Waxaan qodobka labaad geli lahaa akhriska iyo qoraalka, oo runtii ah muhiimadda maanta la isku dhaafay adduunka. Haddii aynu aragno diimiyan xitaa markaynu arkayno, wixii ugu horreysay ee la soo dejiyey waa "Iqra bismi rabbika aladii khalaq" bayd. Iqra bay ahayd oo akhri ahayd. Wax la akhriyana waxaa ugu mudan runtii Qur-aanka Kariimka, oo mar walba laynagu diimiyan aynu inoo muhiim tahay. Qoraalka markaad eegto, marka qofku intuu akhriyunbuu horta waxna qori karaa. Haddii aadan waxba akhrin ama aadan garanayn guidelinekii la marayay iyo habkii aadan soo akhrin, dee waxaad qori kartaa way yar tahay. Xagga qoraalka haddii aan u imaado, qoraalka runtii waxa weeyaan, Soomaalidu hore waxay u tiri: Wixii la qoraa qurumahadhee, muxuu hadal qiimo leeyahay?" Adduunka aqoontan aynu aragnay ee ka awow ka awow weligeedba soo socotay, horta waxay ku timid waa qoraal la soo sameeyey oo sidii doonaha loo sameeyo, fartii doonana ha lagu qoro. Fartana waxaa la sheegaa inay ugu fac weyn tahay fartan la yidhaha Faraaciyiinta ee ku qoran yihiin Laasgeel oo kale waddankeena. Waa taa, waa wax hore u soo jiray oo qorna. Wixii la qoruun baana dadka ka hadha. Haddii maanta oo dhan aynu hadalno oo wax la sheego, Soomaalidana inta dhibaatada ugu badan waxa weeyaan waa oral society, waa dad hadla laakiin badanaa waxa ma qoraan. Taariikho badan oo aynu lahayn ayaa lumay. Taariikheenu waa dhow yihiin, waqti dhow bayna ka bilaabeen. Marka waxaan ku dhiirin lahaa dhalinyarta gobolka Daadmadheedh iyo guud ahaan dhalinyarta qaranka Somaliland inaynu qoraalka iyo akhriska badino. Markaasaynu dadka iyo adduunka la qaybsan karnaa, aynu la tartami karnaa, aynu wax la qaybsan karnaa. Marka waxaan idigu boorinayaa dhammaantiin inaynu meesha, hadduu Alla idmayo, aynu gacan ka wada geysano dhammaanteen, aynu kobcino. Naadiga akhriska ayaan doonayaa iyagana inaan wax yar ka idhaahdo. Runtii aniga maantuunbaa ii maqaalahayd maalintii invitationka xafiiska laigu keenay. Dee horena lama iman, cidna talaygama soo gelin runtii, laakiin waa dhalinyar isku filan, isku filnaatay oo wax fiicanna qabatay. Waan u mahad celinayaa runtii. Wixiina yaanu noqon emotional, waxa ballanqaadka aan bixiyey. Wixii dambana de waa loo wada joogay, de wixii loo wada hadhay waa nin la sugi, adna yaa sugi.